Anima bahalo samaystaan inuu
Hareerada samaysataan be.
Barta way codka samacadaha soo qabtay. Qaar iska dhig, iyagaa qaadan doona.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud, guddoomiyaha gobolka Saraar, isuduwayaasha gobollada, maamulayaasha ciidda iyo biyaha ee gobollada, shaqaalaha wasaaradda beeraha, wixii marti sharaf ee kale inala jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa iyadoo dhulkala fogaad ka timaadeen, abaarana ay jiraan, hawluhuna ay badan yihiin, diiwaangelin jirto, socodkaa aad xilligii laydii qabtay ku timaadeen, baylaha badan inayna sugayso beeraley haddaynu nahay xilligii dhulka la beeranayay dhow yahay. Waxaa ka soo qayb galay shirkan, sidaynu wada ogsoonnahay, 21 xubnood oo ka tirsan gobollada oo guud ahaan iyo qaybo dhulka beeralayda ah, tiradooduna isku noqotay 21 maalmood. Shirku wuxuu socon doonaa, tababarku wuxuu socon doonaa 20 maalmood ayuu socon doonaa oo isdaba jooga. Bisha 13-keega waxaa ka bilaabmi doona gobolka Saaxil, gobolka Gabiley, gobolka Hawd. Isdiiwaangelintii codbixiyaasha ayaa ka bilaabmi doonta. Qofkii markaa saddexdaa gobol doonaya inuu iska diiwaangeliyo, fursad wuxuu haystaa maalinta Jimcaha inuu halkuu doonaya iska soo diiwaangeliyo. Jimcayaasha jimcihii ay kaga hagaagto weli dib usii dhicin, hase yeeshee maalmaha kale dee fursad bannaani ma jirto. Tababarkana sidii loogu talagalay waa in looga faa'iidaystaa una u socdaa. Waa maxay ujeeddada xilligan keentay aan tilmaamo ee adag ee xilli siminaa tababar la qabto aan ahayn? Waxaa weeye, dhulku wuxuu noqday aafo qaran buu inagu noqday. Somaliland dhibaato kale ma jirto, dhibaatada jirtaa waxa weeyaan waa dhibaato dhul. Hadday tahay baloodh, hadday tahay beer, hadday tahay berked, hadday tahay daaqsin, dhibaato kaleoo la isku dilo Somaliland miyaad ku garanaysaa? Ma jirto weeyi. Aafadii hadday aafo qaran noqotay, qaybta inagaga soo hagaagaysa dee innaguna waxa weeye inaynu caqli ku hoggaaminno, cilmi ku hoggaaminno, wax ka beddelkeega iyo hagaajinteeda inaynu usoo diyaargarowno weeye. Aafooyinka markii aan xafiiska joogay 5 bilood, waxaan arkay inaynu qayb ku leenahay. Qaybta aynu ku leenahay is dhegaysanna ma jiro ciyaal markaan goorma jiraan dhegaysanna. Qaybta aynu ku leenahay waxa weeye shahaadooyin baad soo goysaa. Shahaadooyinkaasi laba u qaybsan yihiin: gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex waa GPS ayaa shahaadada lagu soo gooya. Dhulka kale ama gobollada kale waa dhulkii la tallaabsanayey oo marka la tallaabsado beeralaydu u badan tahay inay malaha bedelaan ama dhulka beerta u dhexeeyaan. Oo dad waxaa taariikhda laga xabaala bedelay xabaalaha meesha ka raran si ay dhulkooda u fidsadaan. Shahaadadaha la soo gooyo waxaa dhacday in mid masalan maxkamadda, waxaynu ogaanaa marka maxkamadda la isla tago laba shahaadadood oo xilliyo kala dambeeyey la gooyey oo maxkamaddu inagu soo celiso oo la yidhaaho soo kala caddeeya. Mashkiladdu ma aha hebel baa gooyey oo waagaa wasiir ahaa iyo xilligaasaa la gooyey. Ceebtu wasaaraddii unbay ku soo noqotay. Haddii laba shahaadadood oo isku mid ah ay ka soo baxaan, xilli kasta ha ka soo baxaan.
Marka waxaa arrintaa markaan arkay, waxaan joojiyey shahaadadba inaan saxeexo ilaa aynu xal helayno. Taasaana keentay miisaaniyadda inooguma jiro tababarkaa 20-ka maalmood soconaya ee dadka tiradaa leh u soconaya ee la isku tababarayo qiyaasta dhulka iyo cabirka ku salaysan jugraafiga halkuu kaga yaallo, kaasoo aan la bedeli karaynin. Ilaahay oo dunida raga mooyaane dee wax bedeli karaa ma jiraan, xuduudkiisa hadday tahay iyo sida kaluu yahayba hadday tahay. Shahaadadaha aynu goynaa waxaa isticmaalaa dad balloodha doonaya oo buur dushooda yidhaaha waa beer. Waxaynu goynaa oo shahaadad baynu soo siinaa oo la ii keenaa. Meelaha badan aan garanayo, anigoo aan ogeyn ninkaasi inay gaar ahaan meeshaasi beer tahay, laakiin dhulka qiyaasaya, dee waxaan dhaha dhulkaasi dhul beereed ma aha, waa dhul daaqsimeed ama waa dhul beera ah. Ninka tegey ma garan la'a, anigoo halkan Hargeysa jooga inta aan dareemay ma garan la'a. Hase yeeshee qarankeenna waxa ku dhacay wax qaad la yidhaahdo cid walba ka xoog weyn oo haddii la qaado wax walba lagu fushanayo. Innaguna taa kama madhin. Waxa GPS-kani wuxuu fududaynayaa marka shahaadada la ii keeno ee kombyuutarkaygaan sidaa u eegayaa, baloorkii wuu itusayaa markaan dhaatadii geliyo meeshii ee bugcaddii beertii inay beeran tahay, inay buur tahay, inay dhulkii daaqsinta tahay. Dee waxaan ka arkayaa anoo xafiiskayga fadhiya. Marka waxa weeyaan tani beer maaha ee la noqo. Markaa isuduwayaalow iyo dadkii cabiraadda hadhow samaynayayow, sidii hore ma aha, waa inaad aada u foojignaataan. Waxaa kaloo jiraysa dad baa waxaa jira meel beeraba ka soo qaad oo dhulkii ku habboonaaya, nin magaalada jooga ayaa wuxuu yidhaha dhul ha lay soo cabiro, cid baa lagu daraa, afar markhaati beenaale ma waayo. Kii xaqa lahaa ee runta ahaa wuxuu ogaadaa beertiisii oo shahaadad loo samaystay markuu islaa beertiisii wax ka qabo ama kii kale wax ka qabanay. Waa qaybta aynu aafada ku leenahay dhulka ayay taasina ka mid tahay.